Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed, amaa bacdu. Walaalayaal, maanta waxaanu ka hadlaynaa mukalaf. Mukalaf maxaa la yidhaahdaa? Qofka mukalafka ah kee weeye? Mukalaf waxaa la yidhaahdaa qof maaragtay qaangaaray oo caqli leh oo markaas dacwada islaamku ay soo gaartay ayaa mukalaf la yidhaahdaa. Oo saddexdaas shardi in la helo weeye: inuu qofku qaangaar yahay, in maaragtay uu caqli leeyahay oo uusan waalayn, in dacwada islaamku ay soo gaartay. Qofku markaas ayuu mukalaf noqonayaa. Maaragtay soo gaarinta dacwada islaamka waxa weeye shardi bay waxay u tahay qofku markuu qaangaaro inay dacwada islaamku ay gaartay qofkaas, oo luqad uu garanayo ama fahmayo, inuu maaragtay basicska ama maaragtay asalka dacwada islaamku markaa inay kusoo gaartay uu ku fahmayo inay gaartay weeye qofkaas. Markaas qofkaas markaas wuxuu noqonayaa mukalaf buu noqonayaa. Dadka maaragtay muslimiinta aan ahayn ee gaalada ah, mar hadday qaangaaraan oo ma taqaannaa oo ay fiyow yihiin, caqligoodu uu fiyow yahay, maaragtay dacwada islaamka inay soo gaartay ayaa loo shardiyaa. Markaa dacwadii islaamka hadday soo gaartay, mukalaf ayay noqonayaan. Waajibaadkii maarata waxaa waajib ku ah isla markiiba inay ma taqaannaa soo galaan diinta islaamka, inay galaan ayaa waajib ku ah. Inay la yimaadaan wixii waajibaadka ahayd oo dhan ayaa waajib ku noqonaysa. Inay xaaraamtii oo dhan ka leexdaan ayaa waajib ku noqonaysa. Qofku marka hadduusan markaas qofkii hadduu maaragtay qaangaar yahay laakiin uu waalan yahay oo uusan caqli lahayn, maaragtay markaa mukalaf ma noqonayo qofkii oo mukalaf ma aha maaragtay hadduu mar waalan yahay. Sidoo kale ilmihii yaraa hadduusan qaangaarin maaragtay mukalaf ma aha, oo markaa ilmihii yaraa mukalaf ma noqonayo. Marka Ilaahay waxa uu Qur-aanka ku yiri, maaragtay uu ku yiri: "Wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula", oo macnaheedu uu yahay maaragtay Ilaahay ma cadaabayo kuwii ayan soo gaarin maaragtay dacwada islaamku ayan soo gaarin. Ilaahay ma cadaabayo maaragtay kuwii rusushu ayan u imaan oo dacwadu ayan soo gaarin, Ilaahay ma cadaabayo. Sidoo kale maaragtay rasuulkii calayhi salaatu wasalaam waxa uu noo sheegay xadiid uu noogu sheegay, uu yiri: "Rufica alqalamu can halaathatin: can ilnaa'imi xataa yastayqida, wa can ilsabiyi xataa yaxtalima, wa can ilmajnuuni xataa yacqila", oo macnaheedu uu yahay ilmihii maaragtay waxaa looma qoraayo dembi, looma qoraayo maaragtay qofkii jiifay maaragtay ilaa hurdada uu ka kaco, maaragtay looma qoraayo dembi. Ilmihii sabiga ahaa maaragtay ilaa uu ka qaangaaro wax loo qoraayo ma jiraan oo mukalaf ma aha. Maaragtay qofkii maaragtay waalaana ilaa uu caqligii uga soo noqdo wax loo qoraayaa ma jirto. Xadiidku wuxuu noo sheegayaa in ilmihii sabiga ahaa iyo kii waalaaba maaragtay ayan mukalaf ahayn ayuu noo sheegayaa. Aayadda Qur-aanka ah oo aan hore usoo sheegnana waxa ay noo sheegtay in qofkii ilaa maaragtay dacwadii islaamku ay soo gaarto maaragtay mukalaf ma aha, laakiin mar hadday soo gaarto dacwadii islaamku markaas mukalaf buu noqonayaa qofkii. Dacwada looma islaamku soo gaaritaankeeda qofka ay soo gaarayso looma shardiyo in tafaasiisha dacwadu ay soo gaarto, laakiin waxaa loo shardiyaa in asalka dacwada ay soo gaarto, oo mathalanba luqad uu garanayo ama fahmayo hadday ku soo gaarto, Ilaahay maahane ilaah kale ma jiro, Maxamed rasuulkii Ilaahay weeye, saasoo kale haddii qofkii maaragtay uu maqlo luqad uu garanayo uu ku maqlo, maaragtay markaas qofkii mukalaf ayuu noqonayaa. Waxaa la sheegay waqtiga Maka, marka waqtiga xajka ah Maka inay isugu imaan jireen maaragtay mushrikiintii reer Quraysh ay isugu imaan jireen, ay kusoo ururi jireen waqtiga xajka ah, oo markaa rasuulkii Ilaahay uu soo dhex mari jiray oo markaas uu maqashiin jiray ma taqaannaa: "Markhaanti waxaan ka ahay Ilaahay mooyaane ilaah kale inuusan jirin, markhaanti baan waxaan ka ahay maaragtay Maxamed inuu rasuulkii yahay." Inuu sidaas u maqashiin jiray ayaa maaragtay ayaa sugan oo maaragtay la wariyey. Marka sidaas ayaa loola socdo.
Oo ha la ogaado arrintaa iyada ah mukalaf waxa uu yahay. Maaragtay, intaas ayayna naga eg tahay. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.